Suldaan Nadiif Saydh Jibriil oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Suldaanka oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne, waxa weeyaan ninta Boqor Buurmadow arrintiisa ayaa ka hadlaya. Waxaanu taa codsanaynaa, madaxweyne, oo codsi mar labaad iyo mar saddexaad baanu taa codsanaynaa inaad maanta boqorta Buurmadow, Boqor Cismaan, inaad soo daysid oo xornimadiisa u soo celisid oo aad saamaxad u fidisid.
Geesta kalena Suldaan Nadiif ayaa sheegay in madax dhaqameedka xilka loo igmaday ay tahay inay nabadda ka shaqeeyaan iyo islaaxa bulshada, hase ahaatee ay shaqadaasi hadda la wareegeen golaha guurtida, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan isimada dalka, isimadu waa tuwii tula shaqeeyey, waa tuwii meel walba idinla mariyey, waa tuwii meel kasta soo xaduudan xaarta meel walba tutaliyey, waa tuwa nabadda loo diro. Waxa weeyaan marta u horeysaa intaas baan taa codsanaynaa anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriilah. Waxaa taloo aan tuusheedayaa, madaxweyne, isimada waxaa loo doortay nabad, nabad baa loo doortay, looma dooran siyaasad. Nabaddii loo doortay dowladda ayaa ta qaaday oo niman duurti la yidhaaho ayaa qaatay nabaddii salaadiinta loo doortay ee ay meel walba ta soo darraqi lahaayeen, wax walba soo dhammayn lahaayeen. Salaadiintii martaa waxay tu soo milantay martii nabadoodii la qaaday ee duurtii loo dhiibay ee aan ciduma danayn, iyana siyaasaddii bay dhex geliyaan. Martaa waxa weeye, madaxweyne, waxaan tuleeya salaadiintana loo daayo nabadeedii iyo dhaqantoodii iyo wixii loo doortay, siyaasiyiintana aad ta baxeen, ee duurtiduna aad u etaato ee muxuu ahayd, hadday tahay muddo tordhin, hadday tahay ee maxay ahayd ee baarlamaanta oo ay la mid yihiin ee howlo dooniya ayaa duurtida loo doortay. Nabadda waxa ista leh salaadiinta ista leh iyo cuqaasha dalta. Wax allaale wixii madax dhaqameed ah alagu soo celiyo nabadoodii, siday dalta meel walba u nabadeeyaan oo wax uda qabtaan oo faraha loo madax banneeyo. Laakiinse waxa weeye qodob taasoo quray lahaayeen, qodobtiina duurtii baad siiseen.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heer Sare, Bulsha TV.